Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo laga qaaday atirishada caanka ee laga dambeeya superstarada ee Kareena Kapoor Khan, xilli ay dabcan u dabaaldegayso guusha weyn oo filimkeeda Good News gaaray iyo xidigtan oo sidoo kaleeta fasaxa sanadka cusub ku raaxaysanayso. Sidaa darteed waxaa waraysi gaar la yeelatay shabakada caanka Rediff. Waxaa idiin soo gudbinaynaa waraysi Kareena Kapoor la yeeshay dhinacyada kala duwan uu taabanaya, ayadoo xidigtan haatan ciwaanada si weyn u qaadanaysa dhanka Bollywoodka. Su-aasha koowaad ee Kareena Kapoor la weydiiyey waxay ahayd: waxaa tiyaatarada ku saaran filimka Good News oo ganacsi heer saraa sameynaya, sidoo kale waxaa dhamaystirtay duubista filimkaada Angrezi Medium, sidoo kale tan waxaa ku guda jirtaa filimka Laal Singh Chaddha. Bal inooga waran ilaa iminka wax ku qabsoomay. Kareena Kapoor waxay tidhahday: aad baan ugu raaxaysanayaa waqtigan aan ku jiro dhanka fanka. Waxaan sameynayaa aflaan aad iyo aad u xiiso badan. Fariin ahaan way kala duwan yihiin filimada aan sameynayo. Good News waa dabcan filim lagu talagalay qoysaska, sidoo kale tana ka hadlaya arrin xasaasi ah. Marka si gaar loo fiiriyo waa filim shactiro badan, laakiin qaybihiisa dambe wuxuu leeyahay dareen qiiro badan. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo Irfan Khan filimkan la sameynaya Angrezi Medium waxaa la daawan doonaa bisha Maarso, waana ku raaxaystay la shaqeynta Irfan Khan, balse wax walba waxaa igala xiiso badan inaan Aamir Khan dib u midownay muddo kadib. Waa dabcan shaqsi cabqari ah markii ay imaado sida loo sameeyo aflaanta iyo fikradaha uu ka dhadhacsiinayo. Aad baan ugu faraxsanahay qayb inaan ka ahay filimkiisa Laal Singh Chaddha. Su-aasha labaad ee Kareena Kapoor la weydiiyey waxay ahayd: filimka Good News waxaa ku matalaysaa haweeney uur leh. Haddaba dib ma ku xasuusiyey filimkan uurkaagii rasmiga aad lahayd ama xilligii caloosha ah ku siday wiilkaaga Taimur Ali Khan? Kareena Kapoor waxay tidhaahday: intaan ku guda jira duubista filimka Good News waxaan xiranayay dabcan uur lasoo sameeyey oo artificial oo aan caloosha gashanay. Waxaan dabcan caloosha ku xirtay uur lasoo sameeyey oo saddex xilli oo kala duwan ah. Mar waxaan xiranayay uur lasoo sameeyey oo 3 bilood ah, mar waxaan xiranayay uur artificial oo 6 bilood ah, marna waxaan xiranayay dabcan uur 9 bilood ah. Waxaan lagu soo sameeyey uurka saddexda xilli kala duwan aan xiranayay London ayaa lagu soo sameeyey. Run ahaantii aad baan ugu raaxaystay filimka Good News markii aan jilayay inaan ku matalaya haweeney xaamilo ah, laakiin ogaada farqi weyn ayaa u dhexeeya uurka beenta ee shaashada lagu jiro iyo uurka dhabta ah. Sababtoo ee farqiga u dhexeeya waxay tahay, markii aan lahaa uurka beenta ee filimka Good News aan jilayay, keliya cunadeedu waxay ahayd mid saddexda waqti aan cuno oo normal ah. Tusaale ahaan oo kale waxaan cuni jiray hal jabaati oo dabcan wato iidaankiisii ama dabcan dhadhankiisii ama maraqii lagu cuni lahay. Laakiin markii aan lahaa uurka rasmiga wiilkayga Taimur Ali Khan, waxaan samayn jiray inaan cuni jiray 10 jabaati oo mid walba maraqiisii iidaankiisa wato. Marka waxay tidhaahday: hubanti ahaan markii aan lahaa uurka dhabta ah waxaan ahaa qof cunistiisa xaddhaaf tahay, laakiin uurkan baanbaanta markaan lahay saddexda waqti si normal ayaan u cunayay. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal saddexaad oo la xiriirta arrimaha uurkeeda, waxaana la dhahay: bal dib u xasuuso ama dib nooga sheekay markii aa xaamilada ahayd ama uurka aad lahayd, xaalad ahaan sidee ku sugneed? Waxay tidhaahday Kareena Kapoor: sida guud waxaan ahay qof su'aalo badan. Dhakhtarkayga waxaan weydiin jiray in ka badan 100 su'aalood. Waxaan weydiin jiray su'aal kasta oo maankayga kusoo dhacdo. Dhakhtarkaygana wuxuu dhihi jiray: bal isdeji, waan dareemi karaa inaad tahay markii kugu horeysa uur yeelatid, dabcan walaashaa weydii oo kaa weyn, xaaladan way soo martay, hooyadaa weydii, waxaani waa normal ama wax iska caadi ah. Laakiin Kareena Kapoor waxay tiraahday: waxaan ahay qof wax walba ka shakiyo, su'aalahaygan xaddhaaf ahaayeen. Sidoo kaleeta xidigtan waxay tiraahday: waxaa dhacday in miisaankayga aad u kordhay, waxaana igu korortay, ayay ka dhawaajisay Kareena Kapoor, 20 kiilo, waxaana sabab u ahay, tiraahday, in cunadeeda xaddhaaf ay ahayd. Sidaa darteed dhakhtarka wuxuu dhahay: miisaankaaga ayaa batay, waxaa u baahan tahay dabcan inaa iskontarooshid. Laakiin waxay dhahday: aniga waxaa igu jiray cunig aanan control xamili karin oo xilli walbo ee si degdega baahay ii qabanaysay. Sidaa darteed Bebo ama Kareena Kapoor waxay tiraahday: markii aan Taimur Ali Khan caloosha ku waday waxaan galay marxalad aan weligay gelin oo ah inaan noqdo taraba manjato ama raashin walbaan arko hore u cuni jiray, sida ay ka dhawaajisay xidigtan. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ayadana si gaara u taabanaysa. Waxaa la yidhahday: aflaanta Hindiga waxaa lagu soo bandhigaa markay atirishada foosha qabanayso in dabcan laga dhigo wax dramatic ah ama dabcan wax qiiro badan oo muddo soconayso. Bal inooga waran adiga fooshaadii. Waxay tidhahday Kareena Kapoor: waa wax iska caadiya aflaanta filimada Hindiga in lagu soo bandhigo hooyada markay dhalayso ama foolanayso in laga dhigo wax aad iyo aad u dhib badan. Xaqiiqatan arrinta waa sidaas, ayay ka dhawaajisay. Kareena Kapoor waxay tidhahday: hooyooyinku way kala duwan yihiin markii ay foolanayaan. Tusaale ahaan waxay tidhahday: aniga hooyaday Babita markay ay foolanaysay 24 saac ayay foolanaysay, ayay ka dhawaajisay, ka hor inta aysan dhalin. Ayadana waxay tidhahday: aniga wiilkayga Taimur Ali Khan maba aanan u marin fool badan, sababto waxaa maray, tidhahday, qaliinka C sectionka loo yaqaano ama cesareanka. Kareena Kapoor waxay tidhahday sababta qaliinkaas aan u mara waxay tahay in wiilkeeda Taimur miisaan ahaan aad u weynaay. Sidoo kaleetana waxay tidhaahday qaabka dhalmada nidaamka saxda loogu talagalay ubadka inuusan ahayn oo wiilkan qallooc uu ku jiray. Arrimahaas awgeed waxay ka dhawaajisay Kareena Kapoor in lagu sameeyey qaliin ama wax loo yaqaano C sectionka ama cesarean. Markii laga soo tago nolosheeda gaarka, Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan doorarka ay haweenka ku yeeshaan aflaanta. Su-aashan la weydiiyey waxay ahayd: bal ka waran dhowaanahan waxaa la bilaabay in la sameeyo aflaan atirishooyinka udubdhexaad u yihiin ama hogaamiye ka yihiin. Kareena Kapoor waxay tidhahday: fanka Hindiga Si weyn ayuu isku bedelay, waxaana bilaabatay marxalad la aqbali karo sheekooyinka atirishooyinka hogaamiye ay ka yihiin. Tusaale ahaan, waxay soo qaadatay filimkii Badhaai Ho ee dabcan Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay. Waxay tidhahdee fariin wuxuu ximbaarsanaa sensitive ama xasaasi ah, sidoo kaleetana dabcan hooyooyinka ay ku lahaayeen door adag. Filimkaasna si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kaleeta Bebo waxay tidhahdee filimkii Talaash ee Aamir Khan hogaamiye ka ahay, doorkii aan ku yeesho wuxuu ahaa isagana mid filimka muhiim u ah, qof walbana wuu ka helay. Sidaa darteed Bebo waxay leedahay waqtigan la joogo fanka Hindiya si weyn ayuu isku bedelay, atoore iyo atirishana farqi uma dhexeeyo, ee waxa muhiim ayay ka dhawaajisay ah in dabcan aflaanta ay sheeko wanaagsan ximbaarsan yihiin. Sidoo kaleeta Kareena Kapoor waxay tidhaahday filim walba oo aniga sameynaya waa inaan micno ku leeyahay filimkan ka dhawaajisay ama aan door muhiima ku leeyahay. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd in Akshay Kumar dhowaan uu dhahayay Kareena Kapoor waxaan bartay iyadoo caruur ah, waxayna soo booqatay markii ugu horreysay aan baranayay goob aan ku duubayna filim aniga iyo Karisma Kapoor. Kareena Kapoor waxay ku jawaabtay haa, waa sax, waxay ahayd dabcan markii ugu horreysay aan tago goob filim lagu duubayo. Sidoo kaletana waxay u ahayd Akshay Kumar filimkiisii ugu horreeyay uu duubo. Markaas waxaan u malaynaya inuu ahay Diidaar, waxaana la waday walaashii Karisma Kapoor. Waxaan ahay 9 jir, wax weyn ayaan ka faa'iiday goobtii aan imaaday. Run ahaantii Akshay Kumar aad ayaan u jeclahay, maanta waa superstar weyn, waxaa loo jecel yahay sida Amitabh Bachchan loo jecel yahay oo kale. Sidoo kale wuxuu gaaray maqaam weyn, guulihiisana waa xad dhaaf, haddana waa shaqsi caadi ah oo aan isla qob weyneyn. Sidaa darteed aad baan ugu raaxaystay 30 sano aqoontaan u leeyahay. Markii aan asiga ag joogana waxaan dareemaa wax weyn inaan haysto, ayay Kareena Kapoor ka dhawaajisay. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey arrin kale oo xasaasi ah oo dhowaan saxaafadda ka qaaday, taasi oo ku aadan in dabcan ay u gashay audition waxa loo yaqaano ama tijaabo laga qaaday ka hor intaan loo dooranin doorka ay ku matalaysa filimka Laal Singh Chaddha ee Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Kareena Kapoor waxay tiraahday 20 sano ayaa fanka Hindiya ku jira, weligay ma aysan dhicin inaan filim tijaabo u galo, sababtoo ee filim walba waxaan ku matalayay ama dabcan liigu dooranayay kaalinta aan ka qaadan karo. Sidoo kale waa markii ugu horeysa noloshayda oo aan sameeyo waxa la dhaho audition ama tijaabo laga qaado inaan filim door ku yeelan karo. Ma ahayn tijaabada laga qaado inaan Hollywood shaqo u doontay. Qofka keliya aan ka aqbalay inaan filim tijaabo u galo waa Aamir Khan. Tani waxay muujinaysaa sida aan ugu kalsoonahay. Waxay tiraahday markii laga qaaday tijaabadii 100% waxaa noqday qof ku habboon, laakiin markii wax yar tijaabada socoto, director Arvind Chandan wuxuu yidhahday joojiya, tijaabada aan Kareena ka qaadnay waa 100%. Waxaan kusoo laabtay guriga, waxaan u sheegay Saif Cali Khan arrintan cajaa'ibka badan oo aan dhahay bal ka waran Saif, waxaan galay tijaabo, filim ayaan tijaabo u galay si aan uga noqdo atirisho koowaad. Saif Cali Khan wuxuu ku jawaabay maxaa ku jaban, actor walba ayaa laga rabaa tijaabo inuu maro. Tani waxay igelisay, ayuu ka dhawaajisay Kareena Kapoor, dhiirigelin ku aadan in hadda kadib filim walba aan tijaabo u geli karo. Kareena oo hadalka sii wadata waxay tidhaahday Saif wuu iga waaya aragsayen, wuxuuna igu dhahay Kareena maxaa kugu dhacay, waxaa tijaabo laga qaaday shakhsiyaadka Hollywoodka ugu saameynta badan, tusaale ahaan oo kaleeto Al Pacino, Meryl Streep, marnaba filim ma jiraan ilaa tijaabo laga qaado oo la dhaho doorkan waa u qalantiin. Sidaa darteed Saif Cali Khan wuxuu igu dhiirigeliyey tijaabadii aan galay inay ahayd midii saxda ahayd. Maadaama Kareena Kapoor haatan active tahay, aflaan badanna ay kasoo muuqanayso xidigtan, waxaa la weydiiyey su-aal kaloo muhiima, waxayna tahay ma jiraan doorar aflaan a iska diidaysid? Kareena Kapoor waxay tidhahday film walbo aan sameynayo waa inaan ku yeeshaa door muhiima, haddii aan door muhiima ku yeelanin filimkaas ma aqbali karo. Muhiim maaha, ayay ka dhawaajisay, mowduuca filimku uu ximbaarsan yahay, waxaa muhiim ah saameynta aniga aan ku yeelan karo, sidoo kalena la igu xasuusan karo. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan maadaama ay noqoto hooyo, sidoo kalena da'deeda hore u badatay, inay iska dhaafta gebi ahaanba daansiga ama muusigada aflaanta kusoo bandhigi jirtay. Waxay tidhahdee sideen u dhaafi karaa, filimkay ugu dambeeyay Good Newsbo waxaa ku jiraan heeso jug ah oo daansi ah oo aan masraxa kasoo muuqday. Sidoo kale xidigtan waxay tidhaahday taasi muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah fariinta aan dooranahay inay saameyn leedahay. Sidoo kalena waxay tidhahdee filimada aan sameynay inay kala duwan yihiin. Haatan waxaan sameeyay, ayay ka dhawaajisay, Good News oo ah filim familiyaar ah. Waxaa ii xigi doonay, tidhahda, filimka lagu magacaabo Angrezi Medium oo fariin arrimaha bulshada ka hadlayo. Waxaa ii xigi doonay, ka dhawaajisay, Laal Singh Chaddha, filimka Hollywoodka Aamir Khan dib u sameynayo. Kadibna waxaa ii xigi doona, ayay ka dhawaajisay, filimka Takhti, waa mashruuca taariikhiga ee Karan Johar iska leeyahay. Bebo sidoo kaleeto waxay tidhahday waxaa muhiim ah filimada aan sameynayo iyo waqtigayga inaan isku dheelitiro, sababtoo ee Saif waqti ayuu iga baahan yahay, wiilkayga Taimur waqti ayuu iga baahan yahay, hooyadii waqti ayay iga baahan tahay, sodohdii waqti ayay iga baahan tahay. Sidaa darteed waxay ka dhawaajisay inay degsato sanadkii qorshe ku aadan shaqadeeda iyo qorshe ku aadan nolosheeda gaarka. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan farqiga u dhexeeya lacagaha atirishooyinka iyo Atoorayaasha ay ku shaqeeyaan Bollywoodka, maadaama xidigtan ay ka mid tahay atirishooyinka fanka ugu awooda badan. Waxay tiraa dabcan waa arrin jirtay, weligeedna jiri doonto, laakiin waxaa moodaa gabdhaheen inaan isku tashanay, maadaama Anushka Sharma iyo Deepika Padukone ay noqdeen film soo saarayaal ama ay samaysteen shirkad aflaanta maalgeliso. Sidaa darteed waxaa muuqato in gabdhaheena kaalintooda ay qaadanayaan si atirishooyinka ay u siiyaan lacag ku filan. Waxaan rajeynayaa dabcan inay meesha ka bixi doonto farqiga u dhexeeya lacagta ama awoodda atoorayaasha iyo atirishooyinka, marba haddii aan samaysano shirkad aflaanta maalgeliso. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal weligeed jiri jirta oo ku aadan in atoorayaasha markii ay 50 sano gaaraan inay jaceyl la jiraan gabar 21 jir ah ama 25 jir ah, halka markii atirishada ay 50 sano gaarto ama sare u dhaafto aan la aqbalaynin ama fanka Hindiya diidayaan inay daawadaan atirisho 50 jir ah oo wiil 20 jir ah jaceyl la mataleyso. Kareena Kapoor waxay tiraahday arrinkaas waa arrin soo jireen ah, dhaqankana qayb ka ah, laakiin dhowaanahan aflaanta la sameynayo wax weyn ayaa iska bedelaya. Tusaale ahaan oo kale waxay tiraa filimkii Badhaai Ho waxaan ku daawanay haweeney ama hooyo 50 jir ah oo dabcan ubad dhalayso, door adagna filimkaas ku leh, lana dhihi karaba iyada hogaamiye ka ahayd. Waxay tiraahday waa arrin jirtay oo weliga jiri jirtay, laakiin waxay u baahan tahay in la jibiyo. Waxaa lagu jebin karaa jacaylka lagu jebin karaa, ayay ka dhawaajisay. Tusaale ahaan waxay tiraahday bulshada waxay aqbaleen Priyanka Chopra iyo Nick Jonas inay isguursadaan ayagoo da ahaan farqi weyn u dhexeeyo. Sidoo kale bulshada hore waxay u aqbaleen aniga iyo Saif Cali Khan jacaylkan wadaagnay, da ahaan farqiga noo dhexeeya ayadoo la wada ogyahay. Sidaa darteed waxay tidhahday waxaa loo baahan yahay producerska ama film soo saarayaasha inay nala qaataan aragtidaas oo ay dabcan sameeyaan hadda kadib aflaan haweeney da ahaan atoore ay ka weyn tahay film jacayl kula matali karto, ee bulshada ma ahan wax diidan, ayay ka dhawaajisay, ee waa film soo saarayaasha. Kareena Kapoorna point muhiim ayay abaartay. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan xilliga ay ku biireyso digitalka ama dabcan dhinacaasi internetka, maadaama dhowaanahan la bilaabay aflaan si toos looga daawanayo internetka. Kapoor waxay tiraahday waxaa iiga hormaray dunidaas saygayga Saif Cali Khan oo ku caanbaxay musalsalkii uu sameeyey ama filimkii uu sameeyey Sacred Games. Sidaa darteed way adag tahay meeshaas magac inaan ku sameeyo, laakiin waan ku faraxsanahay inaan ku biiray digital mediaha. Dhowaan waxaan sameyn doonaa film ay iska leedahay shirkadda Dharma Production oo lagu magacaabo Board Diaries, kaasi oo si gaar looga hadli doono doorkaygii Kabhi Khushi Kabhie Gham aan ku lahay, oo laga dhigi doono film musalsal taxane ah. Sidaa darteed Kareena Kapoor waxay tiraahday aad baan ugu hanqaltaagayaa digital world inaan ku biiro. Ugu dambeyntii Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey xilliga ay kusoo biiri doonto social media oo ay yeelan doonto account ay leedahay sida Twitter, Instagram ama Facebook iyo wixii lamid ah. Waxay tidhahday Kareena Kapoor shakhsiyan aniga kuma soo biiri doono, laakiin dhowaan waxaan rajeynayaa inaan sameyn doono official page ama page rasmi oo aan leeyahay, kaasi oo lasoo dhigi doono shaqooyinka aan hayo keliya. Mararka qaar way dhici doontaa hal ama laba sawir aniga iyo qoyskayga ah in lasoo dhiga pagekaas. Tusaale ahaan oo kale aniga iyo Saif iyo Taimur markii aan fasax aadnoo kale inaan taageerayaasheeda update siiyo oo aan dhaho halkaas ayaan joogaa. Laakiin ogaaday tidhaahday Kareena Kapoor nolosheeda weligeed ma soo dhigi doonto social media, oo waxaan ka ahaan doonaa qof banaanka siduu hadda kaga joogo kaga joogi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idlaynaa wareysigii xiisaha badnaa ee lala yeeshay Kareena Kapoor Khan. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii xasaasiga ay ka hadashay. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.